Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray dowladda Alimaamul Bayhaqi oo ka socotay muddo 3 isbuuc ah, daraasadeeda ku dhowaad 10 masjid oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana xiritaanka dowladan kasoo qayb galay boqolaal arday ah, culimo iyo mashaayikh caan ah. Qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay xiritaanka dowladan ayaa kelimado dardaaran ah kulankan ka jeediyey.
Ardada halkan fadhida oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, waxaan leeyahay waxaad faa'iidaysateen waa khayr badan, laakiin waa bilow u baahan in la sii daa'imo. Cilmiga sharciga ah 3 isbuuc laguma barto, mana sahlana wakhtigu u baahan yahay in lagu barto, laakiin dowladda waxaa loogu talagalay in laydin dhadhansiiyo. Qofka haddii shayga la dhadhansiiyo macaankiisa marka uu arko kadib, asigaa la rabaa inuu carabka la raacraaco. Adinka waxaa laydinka rabaa, maadaama cilmiga iyo barashadiisa iyo qiimaha uu leeyahay aad aragteen, in qof walbo idinka mida uu ku fakiro siduu diinta Ilaahay usii baran lahaa. Adduunyadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay inaan caabudno weyn. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaalana waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay. Cilmigii marka inaan baranno Ilaahay aan ku caabudi lahayn.
Cilmiga lagama dhergo, in cilmiga la sii wado. Wixii aan barannay oo saddexdii isbuuc aan barannay ama ka hor baran aan ku dhaqanno. Ujeedka cilmiga loo barto waa dhaqan. Nebigayna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray cilmi aan wax tarin. Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac buu dhihi jiray. Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa cilmi aan wax tarayn. Cilmi aan wax tarayn waxa weeyaan cilmigaan xumaanta kaa celinayn, waa cilmigaan beenta kaa celinayn, waa cilmiga deriska inaad tooriyeysa kaa celinayn, waa cilmiga inaad walaalkaa dishid dhiiggiisa daadisid kaa celinayn, waa cilmigii waalidka inaad caysid aan kaa celinayn, waa cilmiga xumaanta aan kaa celinayn.
Dowratu Imaam Albayhaqi waa dowro la qabtay saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, dowradaasoo ay soo agaasintay Mu'asasatu Ummi Maryam Alkhayriya. Dowradu waxa ay bilaabatay 19-ka bishii toddobaad 2025-ka, waxa ayna soo gebagabowday oo la soo gebagabeeyey 6da bisha sideedaad 2025-ka. Xaqiiqdii dowradu waxay socotay muddo aad iyo aad u kooban oo taqriiban 3 isbuuc ah. Ardada ka faa'iidaysatay dowradaas cadadkoodu aad iyo aad u fara badnaa, waxayna gaarayaan 2000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Xaqiiqdii waa cadad aad iyo aad u fara badan. Meeshaana waxaa ka xasilay khayr aad iyo aad u weyn. Waa dowro ay ka faa'iidaysteen 2000 oo arday.
Iqtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidayso intaana shan kuu imaan. Shantaas waxaa ka mid ahayd intaad dhalinyar tahay ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada. Qofku intuu dhalinyar yahay wax badan uu qaban karaa oo laga yaabo hadhow inuu ka caajiso. Cilmiga iyo xifdiga se ugu fudud yahay uguma fududahayo hadduu hadhowta oo weynaado. Taasay culimmadu waxay dhihi jireen: alxifdu fi siqar kanaqshi cala alxajar. Qofku intuu dhalinyar yahay xifdiga uu xifdiyaahu wuxuu la mid yahay dhagax in wax lagu qoro, dhagax oo la naqshadeeyo inta la jeexjeexa wax lagu qoro. Dhagaxaas waxa lagu qoray oo inta la jeexjeexa lagu qoraa weliga ka tirtirmi maayaan. Saasoo kale qofku intuu dhalinyar yahay cilmiga uu bartaa iyo uu xifdiyaahu inay dhaqsi hilmaami maayo, ma hilmaamayo.
Qaar ka mid ah ardayda dowladan ka faa'iidaysatay ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxaana ay u mahadnaqeen macallimiintii bixiyey dowladan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahadoona u sugnaatay. Intaas kadib, magacayga waa Cabdimajiid Maxamed Cabdul Muye. Waxaan ka socdaa markiska Cuthmaan ibni Cafaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey dowradan. Waxaan ka faa'iidaysanay afar kitaab oo kale ah: mid ka hadlaaya caqiidada, midna ka hadlaaya siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, midna ka hadlaaya aadaabtii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo mid kaloosan axaadiid ah oo ka hadlaaya axkaamta. Marka waxaan halkaan ugu mahad celinayaa macallimiintii dowladda noo sugdhegtay iyo dadkii soo qabanqaabiyey guud ahaan ayaan halkaan ugu mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.
Magacaygu waa Mascuud Cabdisalaam Maxamed. Waxaa dhigtaa dowladan.
Masaajidka waxaa ka dhigtaa masaajidka Xasan Jaamac, iskuulkaa dhigta waa Anzil. Dowladan waxaa ka mid ah dadka faa'iidaystay dowladan aadkii aadka ugu fiican, dadka maalgeliyey Ilaahay ajarkii ka raadsan lahaa siiyo. Marka dowladan waa afar kutaab lagu afar kutub, kutubtaasoo kitaabo qaali ah. Waxaa ka mid ah kitaabka hadlaya caqiidada, kitaabka hadlaya xadiisyada, iyo kitaabka hadlaya siirada Nebi sal ly slam, iyo kitaabka hadlaya aadaabta. Aadaabta oo ah mid fiican oo anaga tarbiyadana toosinayso. Marka Ilaaha khayraa siiyo dadka macallimiintiina na baray iyo dadka maalgeliyo dowladan. Waxaa dhihi lahaa mar kasto hala dhigo.
Bacd salaam, waxaa halkaa ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey anaga oo caafimaad qabna inaan ka soo qayb galno majliskan quruxda badaneh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta, kasoo qaybgalayaasha, ardayda iyo wixii ka faa'iidaysta dowladan dhammaan oo mahad celinayaa. Waxaa anigoo ku hadlaya afka masaajidka Cumar bin Khadaab oo ka faa'iidaysta dowladda aad u qurux badan ka socotay, macallimiinta juhdigooda noo soo bixiyey. Si qaasa waxaa halkaan ugu mahad celinayaa macallinkayga Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Jeete oo ku magacay Abu Khalaasa. Aad aad ay u mahadsantihiin dhammaan macallimiinta iyo martida.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.